Goobtan oo aan fayadhowrkeedu wacnayn oo isku raran ahi waxay hoy u tahay boqolaal dadkii ka soo cararay koonfurta Soomaaliya. Waxay degan yihiin buqcaddan oo ka dheer baradii ay ku noolaayeen, iyagoona muddo dheer halkani joogay. Duruufaha nolosha halkani ka jira waa kuwo adag. Waxaa ka sii daraysa xaaladda caafimaad. Guryaha ay ku jiraan waa kuwo aan celinayn dhaxanta qallafsan ee wakhtigan dhacaysa. Hay-adaha gargaarka bini'aadanimada gobolka Togdheer ayaan ka howlgelin goobtani barakacayaasha. Waxaa ka sii daran carruurta oo heerka nafaqadarradu ay sii xumaanayso.
Waxaan joogaa 50 May, qolyaha barakacayaasha. Waxaan ka cabanaynaa waxbarasho ma haysano, waxbarasho ma hayno. Carruurtayni waxa waaye wax alla waxaan siisanayno ma leh, waxbana lama siiyo. Halkaasaan joognaa, 40 sanaan joognaa Burco, wax nala caawinay ma leh. Shalay yaa waxaa noogu darneed qolyaha Havoyoco ka socday inay tiri ciiddaan ley, ciidda yaan ley. Anna waxaan dhihi ciid Ilaahay baa leh, masaakiinkaas ahay, Somaliland ku dhex qahay, ku dhex joogo, in lii caawiyaan reer mooga inay ciidda lii sheegto ma ahan.
Dayac bay qabaan, dhul ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ma haystaan, daris baanu la nahay. Hay-aduhu wax ma siiyaan, dowladdu ma eegto, cid kale wax ma tarto, way dhiban yihiin. Dee waxaan dowladda iyo dadkaba ka codsanaynaa in dadka barakacyaasha wax la taro. Xaaladaha ugu daran waa hoylaan, waa dhullaan, waa biyo la'aan, carruurtoodii waxbarasho la'aana. Hadeeg waa meeshay ku jiraan oo maalin walba la odhanaya ka guura haddaydaan lacagna siinaynin. Hadda ma garatay? Hooyay dhulkii keliya hadday buushka kartoomada iyo bacaha dhisan lahaayeen, waxaa la odhanayaa guura ama lacag keena. Lacagtii ma haystaan, carruurtii baalish bay qaadaysaa, suuqa lagaga soo dilaya.
Xaafaddan iminka reebajku joogaan xaaladooda aad iyo aad bay adagtay. Ciyaalkoodu baalash bay qaataan, suuqay qabtaan, waa la soo dilaa, waa la soo silciyaa. Halkan bay yimaadaan, wax cunto macal caadiya bini'aadamku hay-adaa imanaya macalmo keenaan wax caadiya inta la naco ayuu soo ururiyaan si yidhahaan haa marakinacaan yareeriyo. Hadda meelaha kale waxaa la siiyaa gadahaar iyo markaa iminka la eego dee iyagu waa bini'aadan nala degan dee, waa dad islaam ah, waa dad Soomaaliya yaa.
Dhanka kale ma jirto waxbarasho, iyadoona ay ku sugan yihiin halkan tiro badan oo carruura oo sugaysa inay helaan heerarka kala duwan ee tacliinta. Waa mid ka mid a goobaha barakacayaasha ee ugu waaweyn gobolka Togdheer oo lagu magacaabo 50 May. Halkani waxaa muddo 20 sana ah ku noolaa dadkii ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay Soomaaliya. Dadka halkani ku nool ayaa inta badan ka yimi gobollada Bay iyo Bakool, mana haystaan iminka wax baahiye asaasiya oo dhanka nolosha ah. Sakariye Ilyaas Jakarta, warbaahinta Star, Burco.